Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan. Maxaa kusoo kordhay xaaladda Soomaaliya? Villa Soomaaliya si deg deg ah waxaa uga socda u diyaargarow aad u weyn oo la doonayo in Garbahaarey lagu qabto shirar isdabajoog ah oo lagu dhisayo Jubbaland cusub, xilli dowladda Soomaaliya ay u muuqato in awood ay kula wareegayso degmooyinkii gacanta ugu jiray Jubbaland ee gobolka Gedo ka tirsan. Maxaa dhaqdhaqaaq ah oo xilligan socda? Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinayaa. Cabdirashiid Janan iyo xogaayaha wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya waxay la kulmeen odayaasha dhaqanka ee degmada Beled Xaawo, iyaga oo raaligelin ka bixiyey arrin horey loogu eedeeyey dowladda Soomaaliya inay ka samaysay degmada Beled Xaawo. Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa. Taiwan iyo Chinana waxa ay ku loolamayaan dhisidda Waqooyi Bari, maamulka loogu magacdaray horey SC loogu yaqaanay oo China ay taageerayso, iyo Taiwan oo diidan dhulka Somaliland in maamul kale laga hirgeliyo dhulkan ay u aragto dhul Somaliland ay leedahay inay tahay. Sidoo kale Imaaraadka ayaa ku lug leh dhaqdhaqaaqyada halkan ka socda, gaar ahaan gobolka Sanaag, iyadoo arrintan dowladda Soomaaliya ay dhowr jeer oo hore siyaabo kala duwan uga hadashay. Sidoo kale waxaan eegi doonaa kulamada baarlamaanka ayaa furmi doona, iyadoo xilligan diyaargarow xoogan oo mooshino ah ay isdabajoog u diyaarinayaan xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Soo dhowaada. Waa habeennimo ay sii baxayso Jimco, Sabti ayaa soo galaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 1da bisha Agoosto 2025-ka. Ma tahay ganacsade danaynaya in loo xayeysiiyo adeegyada muhiimka ah ee uu hayo, dadka intooda badanna aysan ka warqabin? Haddii jawaabtaadu ay haa tahay, warbaahinta Xidigaha Tube ayaa kuu haysa fursad xayeysiimo ay kuugu samaynayso, kuwaasi oo dhaxalgal ah, dad badanna gaari doona. Nagala soo xiriir nambarka shaashadda ka muuqda oo ah +25 47 22 20 18 09. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno magaalada Garbahaarey ayaa si deg deg ah waxaa loogu qaban doonaa shirar isdaba joog ah oo la doonayo in lagu dhiso maamul cusub oo loogu magacdaro Jubbaland, taasi oo meesha ka saaraysa maamulka Jubbaland ee muddada 15-ka sano ku dhow uu hogaaminayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo dhammaadka sanadkii aynu kasoo gudubnay ee 2024-ka mar kale lagu doortay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Maxaa ka socda gudaha madaxtooyada Soomaaliya? Villa Soomaaliya ayaa aada u karkarinaysa in shirarka halkan ka dhacaya ay noqdaan kuwo miro dhala, maadaama dowladda hadda ay kasoo jeesatay shirarkii lagu dhammaystirayey maamulkii SSC Khaatumo oo hadda loogu magacdaray maamulka Waqooyi Bari, islamarkaana ay hadda dadkii ka qayb qaadanayay dhisidda maamulkaasi si buuxda isugu fahmeen dhisidda maamulkaasi iyo muhiimadda ay leedahay. Sida ilo lagu kalsoon yahay ay sheegayaan, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo kaashanaya wasiirka arrimaha gudaha ayaa waxa ay si toosa ugu tallaabsan doonaan dhisidda Jubbaland cusub oo looga maarmo Jubbalanta hadda xayiraadda la saaray ee cunaqabateynta dhaqaale ay saaran tahay ee uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Marka waxaa la leeyahay waxaa muuqanaysa in si deg deg ah Jubbaland tana lagu dhisi doono, taasi oo looga sii gudbi karo doorasho qof iyo cod ah iyo u diyaargarowgeeda. Waxaana qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanka lagu wargeliyey in shirarkaasi ay u diyaargaroobaan. Dhowr bilood ka hor ayaa qorshahan uu soo bilowday, hase ahaatee dowladda Soomaaliya ayaa hoos u dhigtay kadib markii muran badan uu hareeyey, murankaasi oo ka kala imaanaya beelaha Soomaaliyeed iyo sida hoggaanka ugu sareeya iyo ku-xigeenada ay u kala helayaan. Si kale haddii aan u dhigno, dooda ugu badan waxay ka timid ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo xubno kale oo isaga ku tala ah oo sheegay haddii Jubbaland cusub la dhisayo inay tahay beesha Axmed Madoobe oo keliya in hoggaanka ay qaataan, ku-xigeenkana beeshii qaadan jirtay ay qaataan, nidaamkii Jubbaland ay ku dhisneedna ay kusii dhisnaato. Laakiin wasiir Fartaag oo isagu rajo ka qaba inuu noqdo madaxweynaha cusub ee Jubbaland ayaa doodtaa ka duwan isaguna qaba. Doodiisana waxay ku salaysan tahay wasiir Fartaag inuu isagu rabo inuu noqdo madaxweynaha Jubbaland, maadaama tiro dhowr jeer ah beesha Axmed Madoobe.
Isaga uu ku matelay oo Jubbaland hoggaankeeda ay sidaasi ku hayeen. Wararka qaar oo aan la hubin waxay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ay Villa Soomaaliya wadato oo ay rabto inay ka dhigto madaxweynaha cusub ee Jubbaland, kadibna ra-iisul wasaare cusub la keeno si isbeddelka dhacaya iyo culaysyada imaanaya ra-iisul wasaarahaasi uu maareeyo. Haddaba haddii ay dhab noqoto in Villa Soomaaliya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ay wadato, waa arrin kale oo ugub ku ah siyaasadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaare madaxweyne maamul goboleed weli hore uma dhicin, laakiin haddii ay dhacdo, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu muujin karaa inuu yahay kiyaaba Ingiriis ee dowladda meel kastoo ay u baahato u buuxin kara. Sidoo kalena wuxuu noqon karaa nin saaxada siyaasadda si toosa uga saara Axmed Madoobe, oo la sheego inuu ka dambeeyey in siyaasadda uu soo galo Xamse Cabdi Barre, oo mar soo noqday guddoomiyihii guddiga doorashooyinka ee maamulka Jubbaland 2019-kii. Haddaba daawadayaal, Jubbalandtan cusub ee la dhisayo dad badan oo Soomaaliyeed ayaa qaba in xasarad siyaasadeed ay abuuri karto, waxaana ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo intooda badan shaaca ka qaaday in khatar badan ay keenayso iyo xasilooni darri haddii Jubbaland uu Axmed Madoobe hogaaminayo Jubbaland kale laga agdhiso, arrintaasna ay tahay arrin khatarteeda leh. Waxaa sidoo kale shaaca ay ka qaadeen in la joogo xilligii loo baahnaa in la wada hadlo, Axmed Madoobena haddii uu tegayo wadahadal inuu ku tago ay tahay, haddii uu joogayana wadahadal inuu ku joogo. Tabta hadda Axmed Madoobe uu taagan yahay tab u dhow waxaa ku baxay madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo isagu aada isku dhejiyey kursiga, doorasho kale u diyaar garoobayey. Marka dambena la sheegay wadahadal dhacay in uu ku aqbalay inuu ka horwareego maamulka Koonfur Galbeed, waana marka dambe tii uu yimid Cabdilcasiis Lafta Gareen oo hadda maamulkaasi hogaaminaya. Haddaba madaxweyne Axmed Madoobe horey ayuu uga digay arrintan. Wuxuu sheegay dadka reer Gedo inay yihiin dad ku qanacsan Jubbalandnimada, sidaa daraaddeedna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa ay wadaan inay muujinayso inay tahay wax aan suuragal ahayn, islamarkaana qaladaad iyo qalalaase ay la doonayaan maamulka Jubbaland. Jubbaland hadda culays badan ayaa saaran. Waxaa laga jaray dhaqaalihii, waxaa laga joojiyey hay-adihii la macaamili jiray maamulka Jubbaland ee fadhigiisa uu yahay magaalada Kismaayo. Waxaa sidoo kale la joojiyey dhammaan dhaqdhaqaaqyadii siyaasadeed ee maamulka Jubbaland oo xayraad ku jira. Markii ugu dhoweyd toddobaadyo ka hor ay ahayd oo isbahaysiga samata bixinta Soomaaliyeed ay u tageen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ay arrinta Jubbaland kusoo hadal qaadeen. Madaxweyne Axmed Madoobe fogaan aragga uu uga qayb galay shir ay lahaayeen xubnaha mucaaradka, uuna u sheegay in xayiraadda laga qaado, dhaqaalaha loo soo fasaxo, kadibna Muqdisho uu imaan doono. Laakiin waxaa xigtay duulaanka dowladda lagu eedeynayo in ay ku qaaday Gado iyo qabsashada Beled Xaawo iyo ciidankii Jubbaland oo dib loo riixay, taasi oo dad badan dowladda ay ku taageereen, laakiin dad kale ay kaga soo horjeesteen. Maamulka uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe dhowr jeer dagaallo waxay la galeen dowladihii dalka soo maray, oo dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee hore ay qayb ka ahayd. Waa markii labaad oo ay fooda isdarayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Marka dhinaca kale loo fiiriyana, madaxweyne Axmed Madoobe wuxuu isticmaalaa taakooyin kala duwan si uu isaga caabiyo dowladda markaasi joogta. Marka hadda Axmed Madoobe dowladda Soomaaliya xiniyaha inay hayso ayaa muuqata. Lama yaqaano inuu sii adkaysan karo, oo geesnimadu Soomaalidu waxay tidhaahdaa waa adigoo in yar cagaha dhulka ku haya, iyo in Axmed Madoobe uu isdhiibi doono, wadahadal uu ogolaan doono, kadibna Jubbaland sidaasi uu ku faarujin doono. Jubbalandta cusub ee la dhisayo waxay kusoo beegmaysaa xilli sidoo kale dowladda Soomaaliya aada loo hadalhayo in Doolow la filayo Etoobiya inay u gacan geliso. Mahad Salaad la leeyahay wuxuu ku socdaa degmada Doolow. Baar Dheere hore dowladda u joogtay, dagaal ka dhacayna halkaas ciidamada dowladda la wareegay horaan. Garbahaarey dowladda joogta, Luuqganaane shalay mas-uuliyiintii joogay maamulka waxay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay taageersan yihiin, gaar ahaan Cabdirashiid Janan oo u qaabilsan dowladda Soomaaliya ee gobolka Gedo xasiliintiisa, ahna taliyaha nabad sugidda ee heer federaal ee maamulka Jubbaland. Marka dowladda Soomaaliya waxay rabtaa haddii Doolow ay ku darsato degmooyinka ugu muhiimsan ee macnaha leh ee gobolka Gedo gacanta ayay ku haysaa, kadibna in shirkan loo dareeri karo ayaa macquul ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkaysanaya in Axmed Madoobe 14 sano kadib aan la siin karin fursad uu kusii hogaamiyo Jubbaland.
Horey isagoo uga hadlay xaaladdan ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu si aan gabasho lahayn u sheegay in wax la aqbali kara aysan ahayn in Madaxweyne Axmed Madoobe uu dadka sii hortaagnaado, sidaa daraaddeedna Madaxweyne Axmed Madoobe looga baahan yahay in uu dadka ka hor wareego. Wuxuu sheegay in Madaxweyne Axmed Madoobe 14 sano uu joogo Jubbaland, marna Kismaayo uusan dhinac u dhaafin, deegaan kale uusan xoreynin. Dhowr jeer uu kala hadlay, laakiin Madaxweyne Axmed Madoobe mararka qaar uu kula kaftami jiray, "Axmedow, dadka saaxiibada ee halkaas ku jiray miyaad u duraysa?" iyo waxyaabo kaloo la mid ah. Haddaba daawadayaal, Axmed Madoobe iyo dadka siyaasadiisa taageersan waxay leeyihiin Axmed Madoobe oo maamul kale laga agdhisaahi dagaal qabiil ayay horseedi kartaa, 91-dii in lagu laabto ayay horseedi kartaa, khatar badan ayay arrintan keeni kartaa. Waxaana ay soo jeedinayaan in laga waantoobo oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud irid aan horey loo garaacin uusan haatan garaacin. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe dhowr jeer uu hadlay, wuxuu dalbaday wadahadal, wuxuu dalbaday isfahan, wuxuu dalbaday in miiska wadahadalka la isugu yimaado, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya meel kasoo qaad way ka dhigi weysay, inkastoo la leeyahay dhowr jeer oo dhinacyadu isku soo dhowaan lahaayeen siyaasiyiin labada dhinac ku kala dhex jira oo qalalaasahan iyaguna faa'iido ay ugu jirto ayaa ka shaqeeyey in lagu kala fogaado halkaasi. Haddaba Jubbalandan cusub ee la dhisayo waxaa la sheegayaa in wax kaalin oo weyn hadda uusan ku lahayn ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo hayay galkii arrintii Raaskamboni iyo dhaqdhaqaaqii ka socday. Sidoo kale kaalin buuran ilaa hadda waxaan ku lahayn taliyaha ciidanka ee lugta Khaalid Cabdulaahi Cumar. Sidoo kale waxaan lug weyn ku lahayn taliyaal kale oo ka soo jeeda Jubbaland oo qaarkood la soo shaqeeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Marka Jubbalandan cusub ee la doonayo in la dhiso iyo waxa ay noqon doonto cid taqaana ma laha, laakiin waxaa muuqata in aada looga baaraandegayo Jubbaland, dowladda Soomaaliyana ay rabto shirarka ka dhici doona Baar Dheer ee dhinacan Garbaharey inay noqon karaan shirar natiijo ku ool ah oo Jubbalandtan cusub ee la dhisayo dowladda durbadiiba ay aqoonsato, siyaasi dowladda ay wadatana halkaas uu ka noqdo madaxweyne, taasi oo la jaan qaadi karta Jubbalandtaasi dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo hadafkeeda siyaasadeed. Dowladda Soomaaliya hadda waxay gacanta ku haysaa Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Banaanka waxaa jooga Jubbaland Axmed Madoobe uu hogaaminayo iyo Saciid Cabdulaahi Deni oo Puntland hogaaminaya. Haddii Jubbaland kale laga agdhiso Axmed Madoobe, dowladdu waxay awood u yeelan kartaa afar maamul goboleed markaas inay gacanta ku hayso, taasi oo dabcan shan ka dhigaysa maamulka Waqooyi Bari ee la dhammaystiray isaguna xalay dhammaanba dhismihiisa, dowladda federaalk Soomaaliyana si toosa ula shaqaynaya oo taabacsan. Waayahay, isla gobolka Gada ayaan ku guda jirnaayey. Shirar ayaa saacadihii ugu dambeeyey ka socday Beled Xaawo, waxaana shirarkaasi ay u dhexeeyeen mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ku matala ee gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo, iyo weliba odayaasha dhaqanka ee deegaanka. Shir dhex maray Cabdirashiid Janan, taliyaha xasilinta ee gobolka Gedo ahna taliyaha nabad sugidda heer federaal ee maamulka Jubbaland, iyo odayaasha dhaqanka deegaanka, waxay ka wada hadleen sidii magaalada xasiloonideeda looga shaqayn lahaa, ammaanka loo sugi lahaa, oo si toos ah ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka wada shaqayn ay u dhex mari lahaayeen. Cabdirashiid Janan raaligelin ayuu siiyey odayaashii dhaqan ee maanta uu la kulmay, wuxuuna ka raaligeliyey in magaalada dagaal uu ka dhacay. Wuxuu sheegay in dowlad ay tahay tii shacabkeeda badbaadisa oo dad badan ay qaxeen. Wuxuu sheegay in dagaalkaasi ay ka wareegteen inta ay ka wareegan kareen, iyagoo weerar lagu ahaa markastoo ay isdifaacayeen. Markii weerar ay soo qaadeenna, sidau hadalka u dhigay, magaalada ayay la wareegeen ayuu yiri ciidamada ammaanka. Wuxuu sheegay in barakaca magaalada ka dhacay raaligelin ay ka bixinayaan oo aysan jecleen dadka. Wuxuu ka dalbaday odayaasha dhaqanka in lagu soo celiyo magaalada, ganacsigeedii uu soo laabto, anteenadii ay soo laabatay, biyihii iyo korontadiina ay yihiin kuwo si caadi ah u shaqaynaya. Sidoo kale odayaasha dhaqanka waxay la kulmeen xogayaha wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kaasi oo isaguna la sheegay in odayaasha dhaqanka uu kala hadlay sidii loola shaqayn lahaa dowladda federaalka Soomaaliya. Jubbalandna gobolkan aysan waxba u qaban karin, dowladda Soomaaliya ay hadda wax qaban karto, ciidamo la qori doono, kuwii horey u jiray la qarameyn doono oo la siin doono mushaaraadkooda. Waxaana ay sheegeen in gobolka Gedo oo dhan marxaladda adag ee uu ku jiro dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay in laga saaro marxaladaasi, sidaa daraaddeedna ay dowladda Soomaaliya markastahay muhiimad gaara ay siinayso Beled Xaawo Iyo deegaanada kale ee ka tirsan gobolka Gedo. Waa shirarkii ugu horeeyey ee tan iyo markii dowladda Soomaaliya ay la wareegtay Beled Xaawo ay la yeeshaan odayaasha dhaqanka deegaanka, islamarkaana is-afgarad in ay kusoo dhammaadeen la xaqiijinayo. Marka la fiiriyo dowladda federaalka Soomaaliya, istaraatiijiyado kala duwan ayay adeegsanaysaa, shacabka ayay soo jiidanaysaa, waxaana ay ka gadaysaa aragtida ah in Jubbaland aan la taageerin oo la taageero dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Aragtida dowladda Soomaaliyana ay tahay mid cad oo ku saabsan in dadweynaha wax loo qabto, doorasho ay ka dhacdo deegaanadan, ciidamada halkan joogana taageero buuxda loo sameeyo. Waayahay daawadayaal, dhinaca kalena baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhowaan kulamadiisa ay dib u furmi doonaan. Diyaargarow weyn oo xildhibaanada mucaaradka iyo kuwa muxaafidka ahna way jiraan. Xifaaltan weyn oo u dhexeeya xildhibaanada muxaafidka ayaa jira, oo qaar la leeyahay dhinaca mucaaradka ay kusii socdaan iyo qaar iyagu muxaafidnimadooda bannaanka ay taallo oo raba mooshinka ra-iisul wasaaraha laga keeni karo, kan guddoonka baarlamaanka sida Sheekh Aadan Madoobe laga keeni karo, inay difaac adag ka galaan, islamarkaana waxa ay ka shaqaynayaan in ay baarlamaanka ka dhigaan meel aan lagu kala awood badnayn. Villa Soomaaliya waxay lacago fara badan ku bixisaa xildhibaano muxaafid ah oo dowladda aada u difaaca mar kastaahi, halka xildhibaanada mucaaradka ay fahansan yihiin in cududooda ay ku jirto inay is urursadaan oo markastahay diyaar garow xooggan ay sameeyaan. Mooshinkii ugu dambeeyey ee shaqayn waayey waxay ka keeneen guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Waxay ka keeneen Sacdiye Xaaji Samatar, Sacdiye Frembi. Inkastoo marka dambe si hoose loo xaliyey, haddana mooshinka ugu weyn ee hadda socda waxa uu ka taagan yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo laga diyaarinayo. Xildhibaano badan oo loogu yeeray in mooshinkan ay saxiixaanna way diideen, oo waxay sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay taabacsan yihiin oo aysan diyaar u ahayn in ay xilligan qalalaase abuuraan oo mooshin ka dhana dowladda Soomaaliya ay sameeyaan. Laakiin xildhibaanada mucaaradka intooda badan waxaa la sheegay in magaalada Muqdisho ay joogaan, ay shirar gooni gooni ah leeyihiin, islamarkaana ay shirarkaasi uga shaqaynayaan sidii ugu yaraan ay ugu guulaysan lahaayeen in mooshinkan uu u meel maro oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya meesha ay ka tuuraan. Dad badanaa ku doodaya in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya hadda awood uusan lahayn, xaaladda dalka uu ku jirana kaalin badan uusan ka lahayn, oo madaxweynaha uu kaalin ku leeyahay xaaladda dalka uu wajahayo, guddoomiyaha golaha shacabka uu kaalin ku leeyahay, in halkaas ay la aadaan inay ficnaan lahayd mooshinka ay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya xilligan la soo aadeen. Magaalada Muqdisho ayaa dhaqdhaqaaqaasi si weyn looga dareemayaa marka la fiiriyo. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanayseen. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Haddii aad u rabto ganacsigaaga in lagu xayeysiiyo, xayeysiin taya leh ayaan halkan kuugu haynaa. Nagala soo xiriir nambarka shaashadda ka muuqda. Mahadsanideen.